Muqdisho Fertility Center oo ku yaala degmada Hodan, agagaarka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigay bukaano kala duwan oo laga daweeyey xaalado kala gedisan, sida bukaano muddo 13 sano, 9 sano iyo 7 sano aan wax dhalin, iyagoo daweyntooda kadib uu Alla ubad siiyey. Waxayna soo booqdeen maanta iyagoo faraxsan xarunta Muqdisho Fertility Center. Bukaanadan ayaa laga daweeyey cudurada dhiciska, caruurta oo kasoo dhici jiray, ilmaha oo ku dhiman jira caloosha hooyada iyo dhalmo la'aan. Ku dhowaad 20 haweena ayaa maanta iyagoo faraxsan waqti la qaatay dhakhtarkooda muddada ka shaqeynaya xaaladooda, waxaana wejiyadooda ka muuqday farxad, maadaama qaarkood uu Alla ubad siiyey, halka qaarkood cudurro kala duwan laga daweeyey. Isbitaalka ayaana ah mid mar walba la casriyeeyo shaybaarkiisa, farmasiga iyo qaybihiisa kala duwan. Qaar ka mid a haweenka la daweeyey ayaa ka hadlay dareenkooda.
Marka hore waxaan mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Muqdisho Fertility Center iyo Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa, kaasoo ila maray marxalado kala duwan. Alxamdulilah, ani waxaan soo maray dhowr canug ayaa iga soo dilmay. Alxamdulilah, markii lii sheegay Doctor Cabdiweli ayaan la soo xiriiray, kabacdina daawooyin uu siiyey. Alxamdulilah, maanta Ilaahay wuxuu igu horsaaqay cunug nool. Alxamdulilah, ayagana u mahad celinaya insha Allah.
Waxaa u mahad celinaa isbitaalka Muqdisho Fertility iyo Doctor Cabdul iyo tiimkiisa. Waxaan ugu mahad celinaa dhowr maraa dilmay, khaasatan cunug dhan oo nool ay ugu dhex dhintay. Dhowr mar kalena waa dilmay. Alxamdulilah, markii shanaad aa uur yeeshay, Doctor Cabduli aa lasoo xiriiray, daawadeeda, daawada dhiciskaa qaatay. Alxamdulilah, dilin dambe isku arkin, cunug nool oo caafimaad qabaa dhalay. Waxaa ugu mahad celinaa Doctor Cabduli iyo tiimkiisa, khayr iyo ajar Allah ka siiyo.
Aniga ilmaha igu dhex meedi jireen, saddex cunug aa caloosheeda ku dhex meeda ayakoo biloweyn. Kabacdi dambena caafimaadkayga waa fiicnaa, waa baaritaano la ii sameeyey oo lay baaray, cirbadaa la ii bilaabay ilaa 9-ka bil soconaya. Haddana cirbadii markay ii dhamaadeen waa ku faa'iiday, alxamdulilah. Hadda cunug nool ayaan dhalay, caafimaadkeygana waa ii fiican yahay, doctoorkeygana waa u mahad celinaya shaqaalihiisa.
Doctor Cabdiweli Jamaal oo ah dhakhtarkii haweenkan daaweeyey, talooyin caafimaadna la garab taagnaa, ayaa ka hadlay wakhtigii uu geliyey xaaladda bukaanadan, isagoona sheegay in farxad ay u tahay inay maanta u yimaadaan bukaanadan oo faraxsan, farqina uu u dhexeeyay shalay iyo maanta.
Bukaamadaasi muddo kala duwan bay inta muddadaan shaqaynaynay. Waxaan karaa bukaanka ugu badan ee uur qaadeen Muqdisho Fertility ku guuleysatay intaan ognahay waa 16 sano. Xagga ragga markay noqoto, waxaa jira bukaan 32 sano reerlaa oo nina oo dumar fara badan soo guursaday, oo cilada keliya qabay ahayd inuu gacanta socodkeedu hooseeyey. Alxamdulillah, maantuna inuu aaba yahay. Raggu aad ba dhowr 20 sano, 15 sano ragga mar baan aragnaa, laakiin inta badan hooyadaan uur qaaday waa 16 sano, 15 sano, dhowr iyo toban sano mar baan aragnaa. Maxay toolahayday wayna kala wada duwan yihiin. Bukaamada maanta nala soo muuqdayna Ilaahay baa maadda iskale, Ilaahay baa ku gulay. Waxaan rajayn doonaa mararka dambe iyago wax dawaa qaadan inay wax walba siday jeclaan u noqdaan, maadaama systemkooga iyo jirkooga iska xurmay. Muddada uurka lahaayena waxaan badan ay u seef garowday, waayo hooyada markay uur qaado 9-ka bil ilmaha caloosheeda ku jiro 9 midhow waxna badbaasa. Naaska ilmaha markay siinayso, haddii uu bil iyo 2 iyo 3 dhiig ku dhici waayana, keydka waxanteedu sii badanaya. Mar kasta oo ay intaa uurka leedahayna ugxanta nafaqadeeda badanaysa, hadhow toole ugxanteeda si wanaagsan bay isku diyaarin karaysaa. Mar kastana Muqdisho Fertility Center dhammaan shaqaalada waxay u taagannahay inaan ummadda Soomaaliyeed wixii aan qaban aan la wadaagno sida ugu fiican ee standardka internationalka infertility adduunka loogu shaqeeyana inaan standardkayga raacnay, maadaama nahay xaruntii ugu horreysay ee infertility ka shaqeysa ee guud ahaan Soomaaliya laga furay, isla markaana standardka si sax u raacda. Mar kastana waxaan rajeynaa inaan intaa in ka badbaado qabano. Ilaahay baana mahaddaas kale. Marna mar kasta waxaan maqana Ilaahay, mana odhana anagu awood iyo karti aan leenahay hawsha ku guulaysanay, laakiin Ilaahay baa qadaray. Wuxuuna Ilaahay qadarin haddaan awood walba annaga iyo bukaanka isku keenno oo wax adduunka professor yaalla isku keeno, wuxuu Ilaahay qadarin cid keeni kartaa ma jirto, qadarkana cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Laakiin dhakhtarka waxaa laga rabaa keliyata inuu dhaagno saxa gaadho, dawada ku habboon qofka siiyo, Ilahayna uu tala saarto.